أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharada aynu ka baranayno Ramadaanta waxaa ka mida almuxaafadatu cala alwaqti waistiqlaaluh, in wakhtiga la ilaashado oo laga faa'iidaysto. Ramadaanu yurabbiina cala almuxaafadati cala alwaqti waistiqlaalih. Durba Ramadaantii kala barh baynu joognaa, maanta waa 15. Xagga saacadaha kolka loo bedelo ee 30-ka maalmood 24 saacadood lagu dhufto waa 720 saacadood. Bisha Ramadaan saacadaheedu waa 720. 360 dhadhow baynu maantaba joognaa. Inta kalena sidaasoo kalunbay si dhaqsaa u dhammaanayaan. Weliba maalmihii usii qiimaha badnaa ayaa hadhsan oo 10kii dambaa inoo hadhsan. Waxa Ilaahay Ramadaanta ku sifeeyey ayaaman macduudaat, maalmo kooban inay yihiin, maalmo yaroo kooban oo tirsan. Macduudaat baa la yidhi, wixii la tiriyaana kooban, lianna ashaya alqaliila yucaddu caddan. Cimriga insaanku isagoo dhammaantiiba iska wada qaliila binisbati lisaa'iri zaman, haddana Ramadaantuna waa maalmo sii kooban. Waxaa markaa indheheenna loo jeedinayaa maalmaha yaree kooban ee Ramadaanta inaynu ka faa'iidaysanno. Qofka ka faa'iidaysta maalmaha koobanna, maalmaha kale cumrigiisana sidaasoo kale ayuunbuu uga faa'iidaysanayaa uun. Oo Ramadaanta miqyaaskii ama halbeeggii ah. Qofka wakhtigiisa dayaca Ramadaanta faqad dalama nafsahu, naftiisii uu dulmiyey, cimrigiisa kale iyo wakhtigiisa kalena sidaasoo kale unbuu u dayacayaa. Waayo Ramadaantu waa zamanu shariif, waa wakhti sharaf badan. Xurmatuhu azamaaniya ka xurmati alxarami almakaaniya. Xaramka makaaniga ahi sida uu u jiro oo meel xurmali u jirto, wakhtiyo qiimo badan oo sharaf la iyana jira. Wakhtiyadaa Ramadaanta ayaa ka mid ah. Waxaynu ka dheehan karnaa xurmada iyo sharafta Ramadaanta kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan Ramadaanta la soo dejiyey: Qur'aanka, Towraad, Injiil, suxuftii Nebi Ibraahim. Qur'aankii Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Kutubtii kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: unzilat suxufu Ibraahiima awala leylati min shahri Ramadaan. Waxaa la soo dejiyey suxuftii Nebi Ibraahim habeenka u horeeya Ramadaanta. Wa unzilat altawraatu lisittin madat min Ramadaan. Kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyeyna waxaa la soo dejiyey 6 habeen kolkay ka tegeen Ramadaantii. Injiilna waxaa la soo dejiyey 13 habeen kolkay ka tegeen. Zabuurna waxaa la soo dejiyey 18 habeen kolkay ka tegeen. Wa unzila alqur'aanu liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan. Qur'aankana waxaa la soo dejiyey 24 habeen kolkay tegeen, habeenkii 25aad baa la soo dejiyey. Marka bil sidaasa oo kutubtii Ilaahay ay soo degtay ee hidaayatan lil insaan ahayd, waxa weeyaan wakhti xurmo leh, sharaf badan oo u baahan qofka mu'minka ahi inuu qiimeeyo. Qofkuna adduunkan inta uu joogo, min laga bilaabo markii aad ifkan cagaha soo dhigtay ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso, musaafir baa tahay, musaafirun ilaa rabbihi.
Muddada safarkiisuna waa cimrigiisa, maalmaha iyo habeenadaa ku soo maraya maraaxisha. Dabadeedna habeenadaa iyo maalmahaasi siday isugu kaa dhiibdhiibayaan ayuu safarkii dhammaanayaa. Qofka haddaba fariidka ah ee caqliga leh waxa weeyaan qofka marxaladaha uu marayo, maalmaha iyo habeenada, uga faa'iidaysta wax xagga Ilaahay u dhoweeya. Dadkii dabadeedna way kala baxayaan. Qaar maraaxishaa safarkooda waxay ku dhammaysanayaan wax u dhoweeya ilaa daari shaqaa, jahannama, kufri iyo macaasi iyo xumaan. Qaar kalena maraaxishaa safarkooda waxay ku dhammaysanayaan wax u dhoweeya ila Allaahi wa ilaa daari salaam, xagga Ilaahay iyo jannada. Kuwaa laftooda haddana sii kala baxaya. Qaar faralkii iyo sunnihiiba la yimi, muxaramaadkii iyo makruuhaadkiina ka fogaaday oo waa kuwa ugu darajo sarreeya, iyo qaar iyagu dhexdhexaad ahoo waajibaadkii la yimi, muxaramaadkiina ka tegey, iyo qaar naftoodii dulmiyey oo camal wanaagsan iyo mid xun isku daray. Markaa dadka laftoodii baa sii kala baxaya. Yaa mudhiban saacaati cumurin maa lahaa ciwadun walaysa lifawtiha irjaacu, anfaqta cumuraka fi lkhasaari wainahu wajacun sata'tii bacdahu awjaacu. Addoonkana waa la weydiinayaa cimrigiisa iyo wakhtigiisa. Nusuus badan oo Qur'aan iyo xadiid bale ayaa inoo sheegaya ahmiyadda qiimaha wakhtigu uu leeyahay iyo inaynu ka faa'iidaysanno oo aynaan dayicin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso inta aanay shan arrimood kugu dhicin. Shan arrimood intaanay kugu imanin, shan arrimood ka faa'iidayso. Ikhtanim shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aan gabow kugu dhicin. Wa sixataka qabla saqamik, caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso inta aanad xanuunsanin. Wa khinaaka qabla faqrik, haninimadaada iyo ladnaantaada ka faa'iidayso inta aan faqri kugu dhicin. Wa faraaqaka qabla shughlik, firaaqada iyo jaaniskaad hayso ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso inta aanad dhimanin. Xadiidkii kalena waa kii sheegayey qof kasta maalinta qiyaame in afar su'aalood la weydiinayo. Afartaa su'aalood laba ka midii cimriga iyo wakhtigay ku saabsan yihiin. Waxaa la weydiinayaa can cumurihi fiima afnaa, guud ahaan qofku cimrigiisii wixii uu ku dhammeeyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, su'aal kalaa haddana wakhtiga lagaa sii weydiinayaayo qofku dhallinyaronimadiisii wixii uu ku baaligareeyey, ile dhallinyaronimadu waa wax jadiid oo cusub, wixii uu baali iyo duug kaga dhigayna si gaaraa loo weydiinayaa. Marka labadaa su'aalood ayaa wakhtigii lagaa weydiinayaa. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, laba nicmo dad badani way ku degan yihiin oo sidii ay ahayd ugama faa'iidaystaan. Waa alsixatu waalfaraaq, waa caafimaad qabka iyo jaaniska. Marka waxaa la doonayaa jaaniska iyo wakhtigaad haysato inaad ka faa'iidaysato sidii ay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Alxasanu Albasri wuxuu yidhi: adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay buu yidhi dad kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum, sidaa idinku shilinka iyo lacagta ugu dadaashaan si ka badan ayay iyagu ugu dadaalayeen wakhtigooda. Markaa Ibnu Mascuud radia allaahu canhu isaguna wuxuu yidhi: sidaan uga murugoodo maalin ii dhammaatay oo ajashaydii iyo cimrigaygiina uu soo gaabtay, camalkaygiina aanu siyaadin, sidaan uga murugoodo wax aan uga murugoodaa ma jirto. Waxaa la doonayaa kolkaa bishaa barakaysan intii karaankeenna daacaadka iyo khayraadka inaynu uga faa'iidaysanno, oo intaynu noolle aynu ka faa'iidaysanno qabla an yubaaqitana almowt, intaanay geeridu inagu imanin.
Caafimaad qabka aynu ka faa'iidaysanno intii caafimaad qabtaa, inta aan xanuun iyo cudurro aanay inagu imanin. Waqtiga iyo firaaqada aynu ka faa'iidaysanno inta aan mashquul iyo humuum kale iyo wax kale oo ina carqaladeeya inagu imanin. Liyaqtanimi shabaabu shabaabahum, dhallinyaraduna dhallinyaranimadooda ha ka faa'iidaystaan iyo xooggooda, qabla an yusiibahum alkibar, inta aanay weynaanin, alladii huwa madinatu adacfi waalfutuuri waalamraad. Kol hadday weynaadaan oo ay gaboobaan, dacfi baa imanaya, xanuunnaa imanaya, oo xanuunka iyo gabowgu way wada socdaan. Dadka aqniyada ah ee ladanina ladnaantooda iyo arsaaqadaa Ilaahay u ballaadhiyey ha ka faa'iidaystaan inta aan faqri ku dhicin. Macnii wakhtigaa qaaliga ah ee Ramadaanta ayaa la doonayaa qof waliba inuu ka faa'iidaysto. Ramadaan markay baxdana sidaasoo kale uun wakhtigiisa uu ilaashado oo aanu u dayicin. Ibnulqayim caalimkaasi wuxuu yidhi: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Wakhtigoo la dayacaa geerida way ka daran tahay, waayo wakhtiga haddaad dayacdo oo aada lumiso, taqdacuka can illaahi wadaari alaakhira, xaggii Ilaahay iyo aakhiro ayaad ka go'aysaa oo aad saagsaag iyo safaad aad gelisay. Waalmowtu yaqdacuka can iddunya wa ahliha, laakiin geeridu adduunyadii iyo ehelkeedii unbay kaa jaraysaa uun. Markaa wakhtiga oo kaa dayacma iyo geerida wakhtiga oo kaa dayacma ayaa labada daran. Wakhtigu waa raasamaalka qofka muslimka ah fii haadihi dunya. Xoolo kasta wakhtigu uu ka qaalisan yahay, wa huwa anfasu min almaal, maalka uu ka qaalisan yahay wakhtigu, dahabka iyo fidada iyo doolarka iyo daaraha uu ka qaalisan yahay. Wa huwa ka nafas, wakhtigu waa sida neefta oo kale, sariicu linqidaa wa cadiimu rujuuc, dhaqsuu u dhammaanaya markiiba oo adiga arkaya, waagii baa baryaya, gabalkii baa dhacaya. Waa kow maanta, laba, saddex, 15 baabay maanta maraysaa, waa kala bar, way dhammaanaysaa. Sidaasunbuu cimriguna u dhammaanayaa. Waana cadiimu rujuuc, ma soo noqonayo wakhtigaa ku dhaafaa. Daqiiqad kastoo ku dhaaftaa sidaasay ku socotay oo ay kugu dhaaftay. Fayaa la khasaarata man adaaca waqtahu fi alghaflati waalmulhiyaat wa farata fii taacati rabbi alardi waasamaawaat. Markaa qofkii inuu ku saagsaagay qaybtaa hore, 15-kaa hore, bal inta dambe uun waa intii ugu qiimaha badnayd baa hadhsane, jidwal saxa intuu samaysto wakhtigiisaa qiimaha badan qofku ha ka faa'iidaysto oo yaanu iska dayicin oo iska luminin. Ramadaan markay baxdana dersigaa ku saabsan ilaalinta wakhtiga inuu qofku si fiican u dabaqo, wakhtigiisa uga faa'iidaysto ayaa muhiima. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamala mutaqabala. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina waumahaatina min annaar. Allahuma agithna gayثan mugiitha. Allahuma agithna gayثan mugiitha. Allahuma cajil lana farajaka waraxmataka ya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla alkufra walkaafiriin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.